Asalaamu calaykum. Nimco waliba nusqaanteeda lehee, marka isgaadhsiintu aad u fududaatay waxaa kor u kacay heerka raqiisnimada ee qofka iyo heerka hoos u dhaca karaama iska qaadka qofka saameyn ay ku yeelanayaan dad aan isaga waxbaba kala dhaxayn, sida gaal iyo muslim. Sida Alle Qur-aankiisa ku sheegay, dadka badankoodu waa wax ma kasto, wax ma garato aan dantooda aqoonin. Tusaalaha ugu fiican ee loo soo qaadan karo waa dadka TikTok ka dhex niikiyo ee inta badan ku hadla waxaan adduun iyo aakhiraba aan faa'iido u lahayn. Taariikhda casriga ah qofka la isdhihi karo waa kan ugu doqonsan waa kan dhaqankiisa lagaga bedelay keliya shaashad moobeel ama TV oo isagu uu daawaday isagoo aan lala kulmin. Bal ka warrama qoomkaas raqiiska ah ee aanan waxaan heesayn aqoonin, sida bilaashka ahna ugu adeegaya shaydaan, balse isu haysta inay yihiin dadka ugu fiicfiican ee aan la gaadhi karin, balse sida dhabta ah waa dad lunsan, waana sida qof soo jeeda oo riyoonaya oo kale, balse ma oga inuu shaqaale shaydaan yahay. Wiilashaas aan shar mooyeen wanaag samayntiisa garanaynin iyo gabdhahaas xijaabkii Alle tuurtay, laga yaabee inay isleedahay qiimo ku yeelo quruxdaada, sida alaab suuqa taallo oo kale xayeysiis camal u baahan ayaad qiimeyn ku helaysaan, sidaasna ammaanta maangaabyada wax weyn moodayaan. Kaaga sii darane waxay isleeyihiin inaad isqaawiso oo qaab dhismeedka jidhkaaga iyo sida aad tahay lagugu arko waa lagugu guursan karaa, balse waxaa xaqiiq ah dadka kuwa ugu doqonsan xataa ma guursadaan dumarka noocaas ah ee dhulka jiifa. Sida asalka ah naagta noocaasa qofka la hadlo waa nin keliya ka raba inuu dareenkiisa ku guto un mooyee, wax rajo ah iyo mustaqbal ayna ka lahayn ma jirto, sababtoo ah qof waliba wuxuu jecel yahay qof asturan oo aan suuqa laga soo iibsanin. Balse isweydiin waxaa mudan, maxaa farqiga u dhexeeya gabadha noocaas isu qaawinaysa iyo filimada anshaxumada ah? Dabcan waa isku mid, su'aali kama taagna. Mise ogtahay 5 sano ka hor haddii la arki lahaa qof intuu kaamirad is hordhigo, muusigna ka daaro, kaamirada horteedii isku qalqalloocinaya, haddii la arki lahaa waxaa la dhihi lahaa waa qof si toosa u waalan. Balse nasiib darro waalidaas cad ayaa maanta laga dhigayaa wax caadi ah. Waxaase isweydiin mudan, dadka maalayacniga, durbaan la garaaco iyo koobigareynta dadka kale shaqada ka dhigtay ma ogyihiin in TikTok dalkii laga lahaa xataa mamnuuc ay ka tahay? Taasi waxay ku tusinaysaa sida ay dadkii TikTokta iska lahaay ugu fikireen uguna guuleysteen inay kuwa liita ay ka iibiyaan waqtigoodana khasaariyaan ku aaladaas. Si aan u xisaabino waqtiga intaas la egay dad kaga luma maalayacnigaas, tusaale ka soo qaad qof baa waxa uu isticmaali jiray ugu yaraan 2 saacadood muddo 4 sano ah, balse isla sidaas oo kale maadooyinka jaamacadda lagu bixiyo waa isla 2 saacadood. Haddaba haddii uu qofkaasi 2 saacadood muddo 3 sano ama 4 sano sidaasoo ku qaato, wuxuu noqonayaa qof jaamacad dhan shahaadadeedii si dhib yar ku qaatay. Waxaase bilaa damiirnimo ah inuu qofku xisaabin waayo waqtigiisa, sababtoo ah waqtigu waa cimriga qofka oo daqiiqado iyo saacado ka kooban. Dumarku waa tiir dhexaadka bulsho weliba ee dunidan ku dhaqan. Reer galbeedka, dalalkaas maadiga ahaan horumaray, waxay isku dayayaan inay dhabarka ka toogtaan dalalka Islaamka. Dalalka Islaamka ah halka keliya diinta ku hadhay waa qoyska. Gaaladu sida ay ugu dadaalayaan dhibaataynta ummadda Islaamka waxaad ka garan kartaa sida ay dumarka Islaamka si toos ah ula dagaalamayaan. Waxayna isku dayaan inay sheegaan dumarkeenna waxay xidhan lahaayeen iyo sida ay u xidhan lahaayeenba. Bal u fiirso sida ay sheegayaan haddii ay dhab tahay xuquuqda dumarka ay sheegtaan. Weligaa ma maqashay ama ma aragtay gabadh lacagtii iskoolka ama lacagtii jaamacadda laga bixiyey? Jawaabtu waa maya. Waxaana iska cad inay diinta uun si toos ula dagaalamayaan. Haddii ay daacad ka tahay wanaagga ay isku sheegayaan, hana baraano teknolojiyadda iyo horumarka guryaha, wadooyinka, biyaha iyo wixii la mid ah keliya, laakiin waxay rabaan dhinaca ay iyagu ku fashilmeen ee arrimaha qoyska inay cudurkaasi nagu tallaalaan. Dumarka iyo raggu way siman yihiin marka ay dhaheen, kala dambeyntiina meesha ka baxday, waa taa ubadkoodii dayacmeen oo goobaha korinta ciyaalka ayaa ka soo baxaan. Ilmuhu xataa waalidkii ma garanayo, ilaa haddii uu xataa hooyo leeyahay ama inuu aabo leeyahay. Waana isla sababta ay ciyaalka reer galbeedku aysan wax ixtiraama ugu haynin waalidkooda. Hooggaas iyo halaagaas ayay nala rabaan, sababtoo ah gaaladu sida ay u badan tahay waa wada garacyo weceliyo. Waxaana sabab u ah oo caddayn kuugu filan xaggooda waxaa sharcigo ka jira inay gabadhu markay 14 jir ilaa 15 jir gaadho, haddii ay wax dareento, qofka ay rabto galmo way la samayn kartaa Ilaa ay 18 jir ka gaadhayso. Laakiin hadalkani waa hadal cad oo u dhigma: gabadhu ma guursan karto oo guri xalaala ma dhisan karto ilaa ay 18 jir ka gaadho, balse way sinaysan kartaa, waxay rabtana way samaysan kartaa. Taas ayay rabaan inay dalalkeena ka hirgeliyaan oo inagu qasbaan. Wixii ilmo ka yimaada xidhiidhkaasi xaaraanta ah, haddii aysan korin karin reerkaasi ama ubadka aysan korin karin oo ay ku fashilmaan wadajoogooda, dowladda ayaa si toos ah ula wareegaysa ilmaha. Marka reer galbeedka la joogo, haddii wiil iyo gabadh ay reer samaystaan, reerkoodu sidan oo kale ayuu u dumaa, sababtoo ah marka horeba kala dambeyn iyo reernimo meesha maba taallo. Qof walba dantiisa iyo nolol maalmeedkiisa inuu u shaqaysto ayuu doonayaa, albaabkana wuu ka baxaa. Waxaa jirta qiso gaaban oo inuu wiil Muslim ah guursaday gabadh gaal ah, kadibna bishii ugu horreysay marka ay ka baxeen ay gabadhu isku dayday inay shaqo raadsato oo ay nolol maalmeedkeeda soo dhacsato, balse ninkeeda ayaa ku dhahay: "Anigu nin muslimna ah baan ahay, ragga muslimiinta Alle wuxuu ina saaray wax walba oo dumarka anagu u baahan yihiin inuu raggu mas'uul ka yihiin." Gabadhii gaalka ahayd la yaab ayay ku noqotay inuu ninkeedu ku leeyahay: "Wax walba aad u baahan tahay anigaa kuu keenayo." Gabadhaasi waxay dhahday: "Weligay islaamnimada sidan le kuma aanan maqal, ilaa waxyaabo aad u xunxun oo laga sheego uun mooye." Sida dabeecadda dumarka Alle u dhisayna, waxa uu u qaabeeyay noloshooda inay iskaga noolaadaan nolol iska degan oo aan dhib badnayn, jacayl, naxariis, hadal macaan iwam ay ku dhex noolaadaan. Waana sababta ragga Alle amarka buuxa u saaray. Gaaladuna waxay rabaan noloshaas Alle u diyaariyay gabadha inay ka saaraan una saaraan dhib iyo rafaad. Dhibka iyo rafaadka iyo orodka, kala dambeyn la'aanta iyo burburka qoyska ugu dambeyn waxa uu sababaa in ay nolosha dhan ku fashilmaan. Waxaase wax lagu farxaa inay dumarka muslimaadka badankoodu fahmeen dabinka miinaysan ee adduunka iyo aakhiradooduba dulleynayo. Sheekooyinkan waalida ah balse waxaa run moodi kara midda ugu jaahilsan ee aan wax laga samaysta iyo wax kale kala aqoonin ee aan digtoonida lahayn. Waxaa xaqiiq oo biyo kama dhibcaan ah in dumarka maanta badankoodu, ilaa inta uu Alle u naxariisto un mooyee, inta badan aysan u qalmin in la guursado oo reer lala dhisto, sababtoo ah tarbiya xumadooda awgeed waxaa macquul ahayn inay soo saarto ubad tarbiya leh. Qof diintiisii ka tegay diin kale laguma aaminayo. Gaalo si walba oo loo raaco oo loo raaligeliyo, ilaa aad u dullowdo xataa dullinimada kaaga hadhi maayaan ilaa aad soo baraarugto oo aad iyaga iska celiso. Waxaa qoray Cabdixaliim Ciid, kuna magac dheer Hilaac Yare.